والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa inuu carabadeenna ku sugo kelmadda xaqa ah, quluubteennana uu ka daadajiyo wanaagga ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna uu ku badiyo jacaylka aan jecelnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiinni Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta iyo diinta iyo dadka ehlo khayrka ah iyo culummada iyo dadka maaragtay wanaagsan ku dayashadooda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na jeclaysiiyo. والذين آمنوا أشد حبا لله. والذين آمنوا dadka Ilaahay rumeeyey, dadka iimaanka laga helay, أشد حبا لله waxa ku weyn maaragtay jacaylka Ilaahay. أشد حبا لله waxa ku weyn jacaylka ay jecel yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waanu ka sheekaynaynaa caawayto oo waanu ku istaagaynaa dadka Ilaahay jeclaaday jacaylkoodii meesha uu ku dambeeyey iyo dadkii jacaylaaday hawadooda jeclaaday jacaylkoodu meeshuu ku dambeeyey. Waa qisooyin aada murugo u leh, waa qisooyin aada naxdin u leh, waa qisooyin u baahan cibro qaadasho. Qof kastana caawayto haddii uu dhegaysto inta Ilaahay u qadaro inay ku cibro qaataan, inay ku cibro qaataan la rabo, inay Ilaahay uga cabsadaan la rabo. Qisooyinka kuwooda khatarta ah oo murugada leh oo walwalka iyo walbahaarka leh, waxaa la rabaa inaad ka fogaatid jacaylka noocaas oo kale ah. Waa jacayl naarta ku hoggaaminaya, waa jacaylka shaydaanka, waa jacaylka dadka ehlu hawaaga ah. Waxaa la rabaa in laga fogaado jacaylka noocaas oo kale ah. Dadka wan wanaagsan jacaylkooda oo qisooyinka aad ka dhex arki doontaan ashaddu xubban lilaah, kuwaas in lagu daydo. Waxaan kaloo ku istaagi doonaa caawayto axlaa qisa fi alcaalam, axlaa qisa fi alxub fi alcaalam, qisadii ugu macaanayd ama ku dayashada wanaagsanayd oo ilaa aakhiru zamanka la xusayo oo cid jishay aysan jirinin ilaa lamaanahaas maahane. Taas ayaa la rabaa inaan ku dayanno, taas ayaa la rabaa inaan masallaha daba dhiganno, jacaylkaas ayaa la rabaa. Wallaahi baan ku dhaartaye, wallaahi baan ku dhaartaye, jacaylka noocaas oo kale ah haddii aanu isjeclaanno oo lamaanayaasha qaba ay sidaasoo kale isku noqdaan, waa yaraanayaa burburku, burburka qoysku waa yaraanayaa, furitaanku waa yaraanayaa, mashaakilku waa yaraanayaa, dhibtu waa yaraanaysaa. Waa qiso min dhammaadkeeda ilaa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda tarbiya ah, tarbiya na baraysa qaabka tacaamulka, qaabka sheekada, qaabka gogosha, qaabka wadahadalka, qaabka nolosha. Waa qiso dhanka kale murugo kale, murugo ayay ka leedahay iyo ilmo. Waxayna baraysaa murugadaas habka khilaafka markuu yimaado sida khilaafka loo xalliyo, sida khilaafka loo xallinayo, sida mashaakilka loo xallinayo, sida mujtamaca loola xiriirinayo, loola xiriirayo, iyo mujtamaca islaamka siday xaaraamka uga tahay dadka muslimiinta ah inay isku diraan, lamaanaha jecel inay xaasid ku noqdaan, inay ceebtooda dabagalaan. 9 aayadood baa Ilaahay ka soo dejiyey.
9 aayadood baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu uga warramay. Nacam, kuwaas ayaan caaweyto ku istaagi doonaa, kuwaas ayaan caaweyto ku istaagi doonaa. Waxaan la soo baxayaa hal daqiiqa jaanis isiinaysaan intaanan bilaabinin, oo waxaan rabaa inaan la soo baxo wabka kala soo baxo tanziil si aayaadkaas caaweyto, si aad aayaadkaas caaweyto ugu tadabburtaan oo aan u dhegaysanay insha Allahu tacaala. Baarakum Allahu fiikum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku bilaabanaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qisaska iyo koonka waxyaabaha ka dhacaya waxaa la rabaa inaan ku cibro qaadanno ayaa la rabaa. Waxyaabaha adduunka ka dhacaya waxaa la rabaa inaan ku cibro qaadanno. Cibratan liuli labsaar yaa kuwaana qaadanaya, waa dadka caqliga saaxiibka u ah, waa dadka wax garanaya, waa dadka wax fahmaya. Mooge la hadli mayo Qur-aanku, sunnada rasuulku la hadli mayso midka qaflada ku jira. Bal waxaa la yidhi ulaa'ika hum alqaafiluun, qafle ayay ku jiraan. Dabaca Allahu calaa quluubihim, qalbiyadoodii waa la daboolay, qalbigoodii waa laga awday inay ku tadabburaan khayrka, ay ku cibro qaataan qisooyinka. Qisooyinkan waxaan idinkugu soo guuriyey kuwooda khatarta ahna inaad ku cibro qaadataan, kuwooda wanaagsanna inaan ku dayanno. Maantayto dhallinyarada muslimiinta, dhallinyarada Soomaaliyeed, meelaan bahashu jirin baa laga doonayaa, meelaan bahashu jirin baa laga doonayaa. Tii dhabtahaydna waa laga tegey, tii runtahaydna waanu ka tagnay oo waanu ka yaacnay. Intaanan guda gelinin qisaska bilowgooda oo aanan guda gelinin, waan kaftamaynaa wax yar, wax yar baan la kaftamayaa, khaasatan gabdhaha ayaan wax yar la kaftamayaa, maadaama saldhiggii ay yihiin ayagu, maadaama saldhigga gurigii ay yihiin. Ayaantaana aan maqlayey bacmadow bannaanka, bacda madow bannaanka, ayaantaana aan maqlayay. Aan la kaftamo intaana bilaabinin. Wiil dhallinyarada Soomaaliyeed ka mid ah oo aada u jeclaa gabadhiisii wuxuu ku yidhi: deeqooy, dayaxka nuur badaney, dabiibkii naftaydaay, daawadaydii baa tahay, dayax ii iftiimiyo doog soo baxayo ishu daawataa tahay, dumartaanka doortiyo dooqaygii baa tahay, markay inta dul joogta adaan kaa daneeyaa. Deeqooy waa dooqoy, deeqooy dayoobayo nin daruuftu caashaqu duunka ka haysaanahay, digaankii jacaylkuna beerka daaqilkiisiiyo wadnaha dacalladiisow daqar ku yeeshay. Doqon ha igu noqonine, adaan kuu ildaranahee ila dareen dhibkan qabo, dardaaran kayguna waxa weeye ha ka dumin dhinacaagoo dusha hadalka ha u rarine, adaan kuu dayoobee ila gara caashaqa, buu yidhi. Waa wiil Soomaaliyeed. Intaas markuu yidhi bay tiri: war muxuu sheegahayaa bacda bannaanka, muxuu sheegahayaa balaayadu, muxuu akhrinahayaa? Yaa shahrulcasal buu ku jiray, bishii jacaylkuu ku jiray. Yaa markaasuu wuxuu damcay inuu maslaxeeyo oo yidhi macaanto inuu dhunkado. Si tiri: war xagga iga marma, qur-aan baana kitaab miyaan anigu, dhunkashadu waa maxay waxaad sheegaysid, ma qur-aan jaamaca noqda? Yaa intaasu waa kaftan aan maaragtay rabo aan ku dhiirigelinaya gabdhuhu inay u bareeraan nolosha dhabta ah. Intaas ka gadaal markii aan ka soo tago qisada kaftankaas, intaas waa kaftan noguma jirta muxaadarada. Waxaan gelaynaa qisooyinkeennii, qisooyinkii baan gelaynaa. Qisooyinkaana waxaan u gelaynaa, aan uga sheekaynaynaa inta aanan gelinin qisada dhabta ah oo aan u soconno gadaal ayaan marinayaa. Qisooyinkan waxaan u soo hormariyey dadka jacaylka dhalanteedka ah Iyo nolosha aan jirinin ka daba orda oo hawada ka raadiya jacaylka iyo meelaan jirinin ayaan qisooyinkan usoo hormarinayaa. Jacaylka dhabta ah, jacaylka dhabta ah diinta ayuu ku jiraa, Qur'aanka ayuu ku jiraa, axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaad ka dhex helaysaa iyo siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadka ka dhex raadinaya meelaha kale oo hadda maaragtay dariskeenna inay yihiin laga yaabo oo qolal kale u furan yihiin, dhallinyarada waxaan rabaa inay maskaxda furaan, inay caqliga furaan. Waa ku jeclahay macaaney, gabar uusan qabinin ousan guursanin iyo waxyaabaha la midka ah. Qisada u horraysa, wiil dhallinyaro ah ayaa aabbihiis wuxuu yidhi, aabbe halkaas tag oo nooga soo shaqee, aabbo ninkaas u tag, beertii hebel ahay tag. Wiilkii dhallinyarta ahaa wuxuu xirxirtay boorsadiisii. Markuu sii baxayey ayuu wuxuu yidhi, aabbe gabadhan walaashaa ah Ilaahay uga cabso, walaashaa Ilaahay uga cabso ayuu yidhi wiilkii dhallinyartahaa. Suu yidhi, maxaad ka wadaa aabbe? Ma uusan fahmin. Suu yidhi, walaashaa Ilaahay uga cabso. Mar labaad iyo mar saddexaad buu ku celiyey. Wiilkii waa iska tegey isagoon fahminin. Maalmo kadib ayaa gurigii waxaa yimid nin biyo wada oo biyo dhaaminaya ayaa yimid. Gurigii ayuu golay odagii oo bannaanka fadhiyo weynaa oo waayeelka ahaayo shiikha ahaa. Biyihii markuu shubay ayaa biyihii daateen. Gabadhii ayaa guriga gashay. Markii ay guriga gashay, ninkii biyo dhaamiyaha ahaa oo dameerka watay ayaa gabadhii qabtay oo dhunkasho mac ku siiyey. Odagiina waa daawanaya oo bannaanka ayuu fadhiyaa. Subxaana Allah, waa daawanayaa. Intaas uma uusan siyaadinin, horay ayuu ka soo baxay ninkii biyaha dhaaminayey. Wiilkii ayaa soo laabtay maalmo kadib. Wuxuu yidhi, aabbo maxaad samaysay? Aabbo maxaad u dhunkatay gabadha ajanabiga kaa ahayd? Aabe, aabba yaa kuu sheegay? Aniga iyo iyada keliya ayaan ahayn, guri ayaan ku jirnay cidlo ah. Aabba yaa kuu sheegay? Aabba ma waxyi baa kuu yimid? Ma manaan baad ku aragtay? Aabba yaa kuu sheegay? Wuxuu yidhi, markaad baxaysay waxaan ku idhi walaashaa Ilaahay uga cabso. Walaashaa nin ayaa u soo galay guriga, waa qabtay oo dhunkasho ayuu mac ku siiyey. Waan dareemay khaladka in aad adigu gashay oo in adiga lagaa jaraya ayaan dareemay. Wallaahi haddii intaas aad ka badin lahayd ayadana waa looga badin lahaa. Subxaana Allah, haddii aad xaaraan ku dhici lahayd walaashaana xaaraan baa loogu dhici lahaa. Dhallinyarta waxaan leeyahay, Ilaahay uga cabsada arrimaha xunxun oo aad samaynaysaan. Meel xun kaama jirto, meel fog kaama jirto, gurigaagay ku maqan tahay gabadha maskiinta ah oo aad maaragtay ku samaynaysid waxyaabahaas. Walaashaa iyo hooyadaa iyo xaaskaaga iyo gabadhaada iyo eedadaa iyo habaryarta mid bay ka go'an tahay. Ilaahay uga cabsada. Qisadii labaad, waxaan rabaa qiso xun markii aad maqashaan in qalbigu idiin qaboobo oo mid kaloo macaana aad maqashaan. Wiil dhallinyaro ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xifdiyey ayay gabar isjeclaadeen. Waa guurka ka hor ayay isjeclaadeen, waa sheekaysteen. Diin ayuu lahaa. Shaydaankii ayaa u qurxiyey, shaydaankii ayaa u macaaneeyey. Waa ku jeclahay, telefoon baa la isku diraa. Wax la wada socdo waa la kulmay, waa la isu yimid, guri baa la isla galay, waa la sheekaystay. Markaas ayay isu bandhigtay. Tacaal tacaal ayay tiri, kaalay, hay talak tacaal. Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuustay, Ilaahay ayuu xasuustay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu gabadhii saaxiibtiis ahayd inuu xumeeye ayuu diidayey oo ka baqayaa inuu yidhaahdo kuma rabo ayuu ka cabsaday. Markaasuu wuxuu yidhi asaga oo diidaya in la fahmo, kuuma imaan karo. Maxaa kugu dhacay ayay tiri. Wuxuu ku yidhi, waan xanuunsanahay, waan xanuunsanahay ayuu ku yidhi.
Say tiri, gacaliye, xaggee laga hayaa? Markaasuu yidhi, waan xanuunsanahay, adigana waan ku jeclahay, ma raba xanuunka inuu ku gaaro adiga. Xanuun ma jiro, laakiin Ilaahay buu ka cabsanayaa. Wuxuu yidhi, aidis ayaan qabaa, saddexdii xaraf ayaan qabaa, waan xanuunsanahay. Wuxuu rabaa inay ka cararto, laakiin xanuun ma hayo, ma uu xanuunsano, Ilaahay buu ka cabsaday. Markaasay qososhay gabadhii oo qososhay oo qososhay. Say tiri, ma intaa bas, ma intaa keliya baada iigu imaanaynin? Gacaliye, gacaliye, ii imow, kaalay. Subxaana Allah. Suu yidhi, sabab maxaa dhacay, maxaad ku qososhay? Markaasay tiri, 3 sano ayaan aidhis qabaa, 3 sano ayaan aidhis qabaa oo aan xanuunsanahay. Laa ilaaha ila Allah. Markaasuu naxay wiilkii yaraa. Laa ilaaha ila Allah, macaad Allah. والذين هم لفروجهم حافظون، والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم. Waa kuwa farjiyadooda xifdiya yadooda, ilaa xaasaskooda ma ahan. Allahu akbar. Ilaahay ayuu xifdiyey, Ilaahay ayuu ka baqay wiilkaas dhalinyarta ah, Ilaahay ayaa xifdiyey. Wuu cararay, masaajidkii ayuu galay, caabid ayuu noqday, zaahid ah. Guurkana markaas ayuu u degdegay. Allahu akbar. Taas qofkii Ilaahay xifdiya, Ilaahay ayaa xifdinaya. Qiso kale, wiil dhalinyaro ah ayay gabadh isjeclaayeen. Gabadhii ayuu aroosay. Markii uu aroosay oo la aqalgalay, wiilku wuxuu ahaa heesihiisa iyo kabankiisa ayuu iska garaacan jiray, waa isla fiicinaa. Abid Qur-aanka ayuu, diinta ayuu yaqaanay, wiil islaama ayuu ahaa. Abid hal mar ayuu macsi galay. Laa ilaaha ila Allah. Markuu aroosay, gabadhii ayaa isbitaal la dhigay. Gabadhii ayaa waxaa laga helay cudur aidis ayay qabtaa baa lagu yidhi. Wiilkii waa xanaaqay, ma naagtii aan qabay oo noocaas ahayd? Wuu u tegey, waa caayay, waa habaaray, waa inkaaray. Saddexdaadii baad qabtaa buu yidhi. Inkaar kugu dhacday, inkaar kugu dhacday, musiibo kugu dhacday, saddexdaadii ayaad qabtaa buu yidhi. Gabadhii miskiinta ahayd oo xanuunsan, markii isbitaalkii buu ka soo baxay asaga oo aada u caraysan, laakiin waa ilaawey, wuu ilaawey dembigii Ilaahay uu ka galay. Ina Allaha layumli aalim waidaa akhadahu lam yufrid. Waa ilaawey hameenkii uu dembiga galay, waa ilaawey. Gabadhii buu ku qayliyey. Dhakhtarkii baa ku yidhi, kaalay, maxaad iga rabtaa buu yidhi. Waa lagu baarayaaye kaalay ayuu yidhi. Anigu waan fiicnahay, waxba ma qabo, nin dhallinyarahay caafimaad qabaanahay, reer wanaagsan baan ka soo jeedaa, ha igu khaldamin dhakhtar. Suu yidhi, nin sharaf laa tahay, bas isbaar, dhiig yar baan kaa qaadayna. Waa la baaray, natiijadii buu usoo laabtay. Markaasaa la yidhi, gabadha adigaa ka horreeyey, sanawaad sanawaad ka hor ayaad qabtay. Fatadakar, markaasuu xasuustay hameenkii adiga ayaa ku riday. Hameenkii ayuu xasuustay. Laa ilaaha ila Allah. Uu macsida galay. Waad ilaaweysaa, waad ilaaweysaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimiinta mujrimiinta ah oo Ilaahay macsidiisa xalaashada, Ilaahay ma ilaawaya, Ilaahay ma ilaawaya. Macaad Allah. Dadkii wanaagsanaa, kuwa Ilaahay ka cabsanayey, wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah. Ninkan qisadiisa hameen dhan in laga sheekeeyo weeye, laakiin tusaalahaan ku soo qaadanaynaa. Wuxuu ku soo barbaaray guri wanaagsan ayuu ku soo barbaaray. Waxaa la siiyey quruxda adduunka ayaa kala bar la siiyey. Boqoraddii ayaa isu soo bandhigtay. Haytalak, tacaal, tacaal, tacaal ayay tiri. Waa boqoraddii uu la noolaa, waa boqoraddii soo korisay, Asulaykha weye, boqoraddii Sulaykha la ohan jiray iyo Casiizulmelik Albutifar. Nabiyullahi Yuusuf Ilaahay ayaa xifdiyey.
Ilaahay ayaa ilaaliyey gabar u dhalatay qurux iyo jamaal iyo nasab. Macaad Allah ayuu yidhi, macaad Allah ayuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka cabsanayaa. Nacam, kuwa Ilaahay xifdiyey weeye. Sabcatun yudiluhum Allah yowma laa dilo ilaa dil. Wiil dhalinyaro ah, wiil dhalinyaro ah ayay gabar aada isku jeclaayeen, aad ayay isku jeclaayeen. Markaasay kulmeen, internetka ayay ku sheekaysanayeen sanawaad sanawaad, kaamaraday isku furayeen. Ilaahay ayaa qalbigiisa hanuun geliyey. Markii ay kulmeen oo ay isu yimaadeen oo ay isku magaalo ay yimaadeen, ayay ballameen. Way isku diyaarisay, way isku qurxisay si ay u sameeyaan jimaacan xaaraan ah oo Ilaahay aan raalli ka ahayn ay u sameeyaan. Markaasuu wiilkii isdiyaariyey, gaarigiisii ayuu fuulay. Jidka asagoo maraya ayuu idaacadda wuxuu ka maqlay aayaadka sinada, aayaadka sinada ayuu ka maqlay. Markaasuu Ilaahay xasuustay. Markaasuu la kala wareegay gaarigii oo hoteelkiisii ku laabtay oo boorsadiisii xirxirtay. Markaasay soo dirtay telefoon, markaasuu ka qaban waayey. Way la soo hadashay, markaasuu ka qaban waayey. Way soo garaacday, markaasuu ka qaban waayey. Message bay usoo dirtay, waxay tiri: "Gacaliye macaane, naftaydii, xaggee baad aaday? Maxaa kugu dhacay?" Ayay tiri. "Waa ku sugayaa, waan isu kaa diyaariyey." Subxaana Allah. Message ayuu qoray. Muxuu ku qoray maad garanaysaa? Muxuu ku qoray messagekiisa? "Inii akhaafu Allaha in casayt, inii akhaafu Allah, inii akhaafu Allaha in casayt cadaaba yawmin aliim," ayuu ku qoray. Allahu akbar. Messagekii ayaa u gaaray, messagekii ayay heshay. Waa gabar wax jecel. Markay aragtay ayay ku oroday, messagekii ayay akhrisay. Subxaana Allah, mase waa aayad Qur'aan ah. Waxaa ku qoran: "Ilaahay baan ka cabsanaya haddii aan caasiyo, cadaabkiisa ayaan ka cabsanaya." Markaasay oyday, markaasay salaadii bilowday oo soonkii bilowday oo Ilaahay u laabatay. Markaasay noqotay mid xaafidad ah oo wanaagsan. Allahu akbar. Haadaa wa kuwaasaa dadkii wanaagsanaa, wa kuwaasaa dadkii Ilaahay uga cabsanayay meel kasta iyo goob. Nacam, wa kuwaasaa lamaano kale oo isjeclaa, laba lamaano kale oo isjeclaa. Muddo ayay isjeclaayeen, waa isguursadeen. Shahrulcasal baa laga soo baxay. Salaaddii baa la addimayaa, salaaddii baa la addimayaa. Allahu akbar baa lagu hayaa. Wuxuu ku hayaa macaaney, gacalisoy buu ku hayaa. Faralkii Ilaahay buu uga tegay. Gabar wanaagsan ayay ahayd. Waxay tidhaahdaa: "Salaaddii baa la addimay, masaajidka aad, jamaacada la soo tuko." Markaasuu yidhaahdaa: "Xoogaa sug, ha la aqimo." Waa la aqimay. Say tiri: "Waa la aqimay." Suu yidhi: "Sug xoogaa." Naftiisii meel kale jirta, Ilaahay buu ilaaway. Laa ilaaha ila Allah. Waa la aqimay ayay tiri. Markaasuu yidhi: "Sug xoogaa." Salaadii baa la galay. Suu yidhi tiri: "Waa la galay." Suu yidhi: "Sug xoogaa." Ragcaddii koobaad iyo tii labaad baa tagtay. Markaasay tiri: "Ragcaddii koobaad iyo tii labaad baa la galay, Ilaahay u istaag." Suu yidhi: "Maxaad ii oorinaysa? Idaad tukan maye, salaad baad igu leedahay." Waa qiiliyey. Laa ilaaha ila Allah. Wuu istaagay intuu xanaaqay. Markuu istaagay oo xanaaqay ayuu dhaqaaqay. Gurigiibuu horay usii galay. Dhulka ayuu ku dhacay, madaxa ayuu dhulka ku garaacay. Surca ayaa ku dhacay, qac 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 qac. Bacda 10 sanawaat, 10 sano. Gabar saabiraday ahayd, gabar iimaanla ayay ahayd. Khalad kastoo uu sameeyey waa ku samirtay, kama aysan teginin. Way haysay. Waali baa ku dhacday, surac baa ku dhacay. Markasta saasuu madaxa ugu garaacaa. Gabar shiikh bay la hadashay: "Shiikhow, kaalay, Qur-aan ku akri ninkan." Shiikh bay ugu yeertay. "Xaaladiisa iga warran," bay tiri. Waxay tiri: "Dhakhtar kasta waan geynay, isbitaal kasta waan geynay, Qur-aan kasta waan ku akrinay, laakiin isma bedelayo. Suu u joogu dhacayaa, darbiguu madaxa ku garaacayaa, qab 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 qab."
Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay u sujuud baa laga waayey. Markaasuu ku garaacaya madaxa dhulka hadda, qac qac. Laa ilaaha ila Allah. Dadka ay salaada uga tegayso, dadka salaada ay uga tegayso ayagoo dul fadhiya kombiyuutarada, gacaliye macaane, salaadii ay uga tegaysa, Ilaahay ka cabsada. Ina Allah laa yadlimu annaasa shay'a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dulmiyo cidna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dulmiyo. Qisa aada cajiib u badan, si fiican dhagaha ugu fur qisadan. Wiil ka mid ahaa muslimiinta oo mujaahidiinta ka mid ahaa oo Qur'aanka iyo kitaabahu wa tacaala ayuu xifdisanaa, kaana qaari'an ayuu ahaa, mujaahidiintii ayuu raacay, salaada ayuu tujinayey. Marka salaada la gaaro imaamkoodii ayuu ahaa. Qisadaas waxay ku qoran tahay Albidaaya Walnihaaya, Ibnu Kathiir. Markaas Ruum ayaa muslimiintii weerar usoo qaadeen. Bilaadu Ruum waddanka la yidhaahdo ayay usoo qaadeen weerarka. Markay ay yimaadeen ayuu wuxuu arkay, markay dul yimaadeen magaaladii Ruum ay usoo socdeen, ayuu wuxuu arkay gabdhihii Nasraaniyiinta ahaa oo halkaas joogay oo quruxda badnaa. Salaadii markuu ka baxay oo jameecadii tujiyey oo horey u dhaqaaqay ayuu gabdhihii arkay. Gabdhihii ayuu u tegey. Markaasuu yidhi, shaydaan ayaa duubsaday. Mid ka miduu yidhi, waa ku jeclahay ee aan ku guursado. Waxay tidhi, nacam, wiil dhallinyaraa baa tahay, waadna ii qalantaa, laakiin nasraaniyad baan ahay, waa inaad nasaarada qaadataa, waa inaad gaalowdaa. Shaydaan ayaa duubsaday, shaydaan ayaa u qurxiyey. Waayahay buu yidhi. Tanasar, waa nasaaroobay wiilkii xaafid qur'aanka ahaa. Gabadhii buu raacay, diintiisii ayuu siistay, laa ilaaha ila Allah. Muslimiintii waa waayeen wiilkii. War iimaankii meeyey? War qaarigeennii meeyey? Subxaana Allah, waa la waayey. Waxays yidhaahdeen ama waa la dilay ama waa la afduubtay ayay yidhaahdeen wiilkii. Subxaana Allah, waa la waayey. Waa ay ka soo tageen. Markii ay ka soo tageen bacda sanawaat ayay yimaadeen meeshii. Markii ay yimaadeen maxaa dhacday? Waxay u yimaadeen wiilkii ayay arkeen. War qaarigeennii waa kan, war maxaa kugu dhacay? Xaaladiisii buu uga sheekeeyey. War salaadaadii meeday? War qur'aankii meeyey? War soonkii meeyey? Laa ilaaha ila Allah. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi qur-aankaad sheegaysaan xabad kama xasuusta ilaa aayah. Hal aayad ayaa qalbigiisa Ilaahay ka jari waayey. Hal aayad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ka tirtiri waayey. Qur-aankii kaleo dhan waa xasuustay.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Qur'aanka kaleo dhan waxba kama xasuustuu yidhi. Qur'aankii kale waxba kama xasuusta. Laa ilaaha ila Allah, aayaddaas ayuu Ilaahay qalbigiisa ka tirtiri waayey. Aayaddaas ayaan xasuustaa buu yidhi. Nacam, hada jazaau almacsiya wata'saah, jazada macsida wata'saah. Laa yajtamicaan alqalb, aliimaan, alqur'aan walmacsiya laa yajtamicaan. Dadka dulabada ah, dadka ehlu qur'aanka ah, dadka muslimiinta ah, ka dheeraada macsida, macsida ka fogaada, xaaraanta ka fogaada. Isha ha la laabo, dhibtoo dhan waa isha. Isha ha la laabo, rag iyo dumarba aayaad ayaa ku soo degay. War isha laabuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay yajidu xalaawata fi liimaan, qofku wuxuu helaa macaanka iimaanka haddii uu ishiisa laabo, asagoo Ilaahay ka cabsanaya oo haweenkaas Ilaahay uga cabsanaya. Xalaawata aliimaan ayaa qalbigiisa Ilaahay ku shubaa. Allahu akbar, Allahu akbar. War indhaha ha la laabo, indhaheenna aan la laabno walaalayaal. Alqisa alcajiiba, qiso kale. Marfad Marfad miyaad garanaysaan? Kaana saxaabiyan jaliila, wuxuu ahaa nin saxaabi ah oo jaliil ah oo raggii shuhaadada ka mid ahaa oo diinta u halgamay ayuu ka mid ahaa Marfad. Wamaa adraakum, maxaa idin ogeysiiyey? Nin reer Maka ayuu ahaa Marfad. Wacalaykum asalaam. Marfad waa islaamay. Markii uu islaamay ayuu wuxuu ahaa nin xoog badan oo dheereeya oo geesi ah oo halgamaa ah. Rasuulka ayaa u diri jiray Maka, Madiine ayuu ka diri jiray. Wuxuu odhan jiray muslimiinta u xirxiran gaalada soo kaxee. Markaasuu soo kaxayn jiray Marfad. Marfad magaalada Maka ayuu yimid. Asxaabi jaliila oo wanaagsan ayuu ahaa. Asagoo hamiin guuraynaya ayuu waxaa isha ku dhufatay gacalisadiisii hore, qalbigiisii hore miyaa la yidhaahdaa, gabar ay isjeclaayeen oo ay isla soo koreen oo ay aad iyo aad isu jeclaayeen ayaa isha ku dhufatay. Isha ayay ku dhufatay. Markaasay waxay tidhi, Marfad, ar macquul maaha, carcaawa ma Marfad baan hayaa, arcaawa ma Marfad baan arkay, Marfadow, Marfadow. 6 jeer ayay ku celisay. Waa filan weyday inay aragta ninkii adduunka ay ku tamaniyeysay oo ay jeclayd bay filan weyday inay aragtay caaweyto. Markaasay tidhi, Marfadow, caaweyte u kaalay, gogol macaan caawayto u imow, iyo casho macaan iyo martiqaad macaan caawayto u kaalay ayay tidhi. Xumaan ayay ugu yeertay iyo sine iyo macsi bay ugu yeertay. Qaala lahaa, muxuu yidhi Marfad? Wuxuu yidhi, ina Allaha qad xarama azinaa. Ina Allah, Allahu akbar. Wuxuu yidhi, Ilaahay ayaa naga xaaraantinimeeyey zinada, Ilaahay ayaa naga xarimay zinada. Ina Allaha qad xarama calayna zina. Faqaalat, markaasay waxay tiri, caawa bes, caawa keliya, caawayta keliya Marfado, caawayta keliya, caawayta keliya ayay tiri. Qaal, markaasuu yidhi, innii akhaafu Allah, Ilaahay ayaan ka cabsanayaa. Markaasay tiri, waad ogaan doontaa, waad ogaan doontaa waxaan kugu sameeyey caawayta haddii aad yeeli weydid. Maxay tiri? Ina kaydakunna cadiim. Dumarku waa khatar, dumarku waa hoog, dumarku makrigoodu waa badan yahay. Ilaahay baan ka magan gallay makrigooda. Shirqool ayay u dhigtay. Waxay tiri, haddii aad waxaad rabto aan samayn weydo caawayto, waxaan rabaa haddaad samayn weydo, waylak ogow. Waxay tiri, dadkaan kugu soo jeedinaya. Marfad waa nin dhuumanayey, nin buu soo qafaa, soo kaxaystay, uu rabaa inuu la cararo. Waxay tiri, waan qaylinayaa, waa lagu qabanayaa, waa lagu dilayaa, soo ninkii ma tihid, meeshaad ku dhimanaysaa caawayto. Haddii kale waxaan doonaya yeel, waxaan doonaya yeel. Laa ilaaha ila Allah. Xaaladdii baa ku dhanaakiin Marfad iimaanka ayaa qalbigiisa galay. Ilaahay ayuu doortay, Ilaahay ayuu doortay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu doortay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Marfad, waxaad rabtid samee, waxaad rabtid samee, Ilaahay ayaan doortay. Markaasay waxay tidhi, yaa ahla almakka, yaa ahla almakka, war ehlu Maka, haadaa Marfad, warkan waa Marfad, yahribu asraakum, wuxuu tahriibinayaa kuwii idin xirxirnaa, kan waa Mafrad. Qayla ayay ku dhufatay. Markaasaa lala soo baxay, reer Maka o dhan baa soo baxay. Markaasaa la cayrsaday. Marfad isaga iyo wiilkii uu soo furtay waa carareen, god ayay galeen, seefihii iyo waramadii ayaa lagu cayrsaday, god ayay ku dhunteen, korkooda ayay soo istaageen. Laakiin Ilaahay baa ka indhasaabay, Ilaahay ayaa ka indhasaabay. Marfad gabadha waa jeclaa, gabadha aad buu u jeclaa. Markii uu Madiine gaaray oo rasuulka u tegey buu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, gabar baan jeclahay, gabar baan jeclahay mushrikad ah, ma guursan karaa buu yidhi rasuulkii Ilaahayow, rasuulkii Ilaahayow ma guursan karaa ayuu yidhi. Allahu akbar.
Tillaabo ma aysan qaadi jirinin aysan warsan rasuulka Ilaahay iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Fasakat alxabiib almustafaa, rasuulkii waa aamusay, nebigeennii waa aamusay. Wuxuu sugay jawaabtii ayuu sugay, rasuulka Ilaahay ayuu jawaab ka sugay. Maalmo kadib ayaa maxaa soo degtay? Azani
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشرك، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
Allahu akbar. Aayaddaas ayaa ku soo degtay, aayaddaas ayaa ku soo degtay. Markaasaa rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa Marfad, Marfadow, ina Allaha carama calayk, Ilaahay waa kaa xaaraantinimeeyey, Ilaahay gabadhaas waa kaa xaaraantinimeeyey. Marfad qalbigiisii buu ka tirtiray. Maalintii kadib lagama maqlinin, Ilaahay dartiis ayuu uga tegey. Allahu akbar. Hada huwa alxub, hada huwa alxub. Midaana waa qiso kale oo qisadaas did ku ah laa ilaaha ila Allah. Qisadaana aad u yaab badan, qisadaana aad u cajiib badan, bal si fiican dhegihiinna u fura. Ah jacaylka khiyaaliga ah, jacaylka aan dhabta ahayn oo Ilaahay jacaylkiisa laga hormariyo, bal si fiican u dhegaysta. Wiil muslim ah oo qaari'ulqur'aan ah ayaa wuxuu caashaqay gabar nasraaniyad ah, gabar gala ayuu caashaqay. Ayaduna aad ayay u caashaqday, aad ayay isu caashaqeen. Markii ay aad isu caashaqeen ayaa labadii reer ayaa isu diiday. Wiilkiina waa loo diiday, gabadhiina waa loo diiday. Jacaylkii awgiis ayay xanuunsadeen, firaashkii ayay fuuleen, sariirtii ayay fuuleen oohin daraaddeed. Wiilka reerkoodii ayaa shiikh u yeeray, waxay yidhahdeen: kaale wiilka wacdi, naag gaala ah ayaan ka reebnay, markaasuu sariir u saaran yahay oo u xanuunsanaya. Shiikhii ayaa u yimid, wiilkii ayuu wacdiyey oo waaniyey. Wiilkii waa soo fadhiistay oo wuxuu yidhi: yaa sheekh, yaa sheekh, ma toobadkeena, ma toobadkeena, ma iska daayaa? Markaasuu yidhi shiikhii waa farxay. Nacam buu yidhi, waa farxay. Markuu farxay ayaa wiilkii dabay ah ayuu tiriyey, gabay ayuu tiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: gacalisadayda adduunka ayaan ku waayey. Malakulmowdkii ayuu dareemay inuu soo dhow yahay. Markaasuu gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: gacalisadan jeclaa adduunka ayaan ku waayey, waa nasraaniyad, aniguna waa nasraani ayaa noqday. Hiya nasraaniya wa anaa kafartu. Shiikhow raalli ka ahaw, shiikhow raalli ka ahaw, aniguna nasraani ayaan ahay. Kafartu diina Muxamed, waan gaaloobay diinta Muxamed, waa nasraaniyoobay. Innii min yowm asbaxtu nasraani, maanta kadib waxaan ku soo nasraani ayaan ahay. Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Famaat, waa dhintay. Waqad badala diinahu, asagoo diintiisii bedelay ayuu dhintay. Laa ilaaha ila Allah. Markaasaa aada la ooyey, reerkoodii aad bay u ooyeen, dadkii oo dhan aad ayay u murugoodeen. Shiikhii waa kacay, gabadhii ayuu aaday xaggeedii su ayadana u wacdiyo oo u waaniyo. Gabadhii ayaa la aaday, gabadhii ayaa lala fadhiistay. Gabadhii markii lala fadhiistay bay iyaduna waxay tiri: gacaliyahayga, saaxiibkay, qaaligaygii ma dhintay? Adduunkii ma isku weynay? Naxdintii ayay waxay tiri iyadiina: haddii aan adduunka ku waayey, aakhire ayaan ku helayaa, ayay tiri. Muslim ayuu ahaa, ogaada, markhaati ka noqda, anigu waan muslimay, muslim ayaan ahay. Laa ilaaha ila Allah, waan ku gaaloobay, gaalnimadii waan ka baxay. Laa ilaaha ila Allah. Famaatat, waa dhimatay ayadoo diinteedii beddeshay. Laa ilaaha ila Allah. Aad baa loola yaabay oo dadkii aad ayay u yaabeen oo oohintii usii badatay. Haadaa cibra, cibratan liuli labsaar. Almujrim Ninka mujrimka ah adduun iyo aakhira midna khayr kuma lahan, adduun iyo aakhiraba midna khayr kuma lahan. Jacaylka beenta ah waa kaas ah, booskiisu waa kaasa ah. Jacaylka aan looga dayan diinta iyo rasuulka booskiisii dhammaadkiisu waa kaa, almuntahaa booskiisu waa kaa. Waxaanu ka sheekayn doonaa caawito jacaylka rabta ah iyo jacaylka runta ah waa noo soo socdaa, ha sugu waayin midka loo baahan yahay. Adduunkii waa isku waayeen, aakhirana waa isku seegeen. Hiya fi ljanna, jannada ayay gelaysaa, min almuttaqiin, wa huwa fi nnaar, asaguna waa kaas. Nacam, nacam. Waxaa la rabaa jacayl kasta inuu ka weynaado jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jacaylka Ilaahay inaan ka weynayno ayaa la rabaa. Dadkii Ilaahay ayay wax kasta ka weynaysiiyeen. Qaal faqaala Cumayr, Cumayr muxuu yidhi bn Wahab: laa wallahi ya rasuula Allah ilaa rijaa an akuna min ahliha. Markaasuu orday, markaasuu dhintay. Fakana min ahli ljanna, ahli jannada ayuu ka mid noqday. Timirtii ayuu tuuray, waa sugu waayey jannadii iyo Ilaahay raaligelintiisii. Timirtii uu cuni waayey buu sugu waayey, markaasuu orday, markaasuu dar Ilahay u dhintay. Allahu akbar. Hada jazaa. Nacam. Inta aanan qisada gelinin, qisada aan caawayto u ballansannahay oo ah, haddii aan sii wado waktigu waa nagu dheeraanayaa, waktigu aad buu u dheeraanayaa. Waxaan ka hormarinayaa qisooyinka dadka wanaagsan ama jacaylka runta ah, jacaylka diinta weeye, waa jacaylka diinta weeye, waa ambiyaa. Jacaylka yaan uga dayanaynaa? Waa ambiyaa, waa arusul, waa rususha Ilaahay, waa Nabiyullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Aadam isaga oo hurdah oo jannada ku jira ayuu markuu soo toosay wuxuu arkay, indhaha kala qaaday, gabar ag fadhida. Markaasuu yidhi: "Tuma ayaad ahayd?" Markaas ayay tiri: "Xaawa, gabar ayaan ahay, gabar ayaan ahay," ayay ku tiri. Markaasuu yidhi: "Magacaa?" Markaasay tiri: "Xaawa, Xaawa ayaa la yidhaahdaa." Suu yidhi: "Maxaad doonaysaa?" "Beertaada ayaa la iga jeexay," bay tiri. "Maxaad doonaysaa?" buu ku yidhi. Say tiri: "Inaan jacayl kula sameeyo, deganaasho." Liyaskunu ilayha. Jacaylka dhabta ah waa kaas, waa jacaylka lamaanaha wada nool, jacaylka dhabtaas weeye. Waa isjeclaayeen xubban jamma, aad bay isu jeclaayeen. Markii jannada laga soo saaray Aadam, waxaa lagu tuuray Hindi ayaa lagu tuuray, Hindiya waddanka la yidhaahdo. Xaawana waxaa laga tuuray ma Jiddah magaalada la yidhaahdo ay ku aasan tahay. Hameen iyo maalinbu waa israadin jireen. Yay raadin jireen? Gacaliyaheed, gacaliyihiisa ayay raadin jirtay. Maalintii ayay socon jirtay, asna wuxuu socon jiray hameen iyo maalin ayuu socon jiray ilaa Hindiya, ilaa Carafa. Waa ordayay, ma istaaginin. Carafa ayay ku kulmeen meesha la yidhaahdo. Nacam. Yaan kaloo oga dayanayna? Waa alambiyaa, waa ambiyada. Ibraahim intuu u sabray gacayl jacaylkiisa iyo gacalisadiisa intuu u sabray, ma jira adduunka cid u samraysa. Nabiyullahi Ibraahim aad ayuu u jeclaa xaaskiisii, aad ayuu u jeclaa. Muddo 80 sano ah ayuu ka tegi waayey, iyadoona waxba ma dhalaynin, ma dhalays ayuu ahaa. Markaasuu diidanaa inuu ka tago. 80 sana ayuu ag fadhiyey, 80 sana. Waa kee? Ninkee weeye? Waa ninkee weeye ninka intaa u sabri kara xaaskiisa 80 sana? Markaasay tiri: "Muddo ayaad ag fadhiday, waan kuu guuriyaa, guurso." Saara Ummu Ismaaciil ayay u guurisay. Markay Ummu Ismaaciil u guurisay ayay ka masayrtay, markaasuu ka soo kaxeeyey. Wakaasaa jacaylka dhabta ah, axlaa qisa, jacaylka adduunka ugu khatarsanaa wuxuu soo maray Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Maxamed ayuu soo maray jacaylkii ugu khatarsanaa. Sayidina Khadiija calayhi salaatu wassalaam, xataa wuxuu xasuusnaa dhimashadeedii ayuu xasuusnaa. Markii ay dhintay ayuu xasuusnaa. 14 sano kadib ayuu xusayey Khadiija, Khadiija ayuu lahaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, miyaadan guursanayn? 7 carruura ayaad leedahay, dacwo ayaa ku hor taalla."
Ma waadan guursanayn? Markaasuu wuxuu lahaa: laa, ma guursanayo. Ma Khadiijo kadib ayaan cid guursadaa? Ma Khadiijaan cid ka dambaysiiyaa? Khadiija hiya maatat, waa dhimatay. Fabakaa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa ooyey rasuulkii calayhi salaatu wasalaam. Jacaylkii uu u qabay Khadiija ayuu kula ooyey, aad ayuu u ooyey. Wa qaal, markaasuu wuxuu yidhi: wahal bacda alkhadiija axad? Khadiija wax ka dambeeya ayaa jira? Ma cid Khadiijo ka dambaysa ayaa jirta? Ayuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkee weeye xaaskiisii oo intaasoo sano dhimatay? Waa ninkee ninka ilmo ay u soo dareeraysa oo u ooyaya? Ya oo iska ooya. Annagu mar horaan ilaawi lahayn, habeenkii dhimata 7 ber kadib baa lasoo xarin lahaa. Rasuulkii calayhi salaatu, Khadiija markay dhimatay 14 sano kadib ayuu xusay. Muxuu yidhi? Maalintii Maka la furtay ayaa dadkii hareerihiisa yimaadeen, dadkii ayaa isu yimid. Markii dadkii kusoo yaaceen ayuu wuxuu arkay islaam weyn oo cajuusad ah. Markaasuu odayaashii ka dhex baxay, dhalinyartii ka dhex baxay, asxaabtii ka dhex baxay, islaantii cajuusadahayd ayuu u tegey. Wuu la fadhiistay, waa la sheekaystay, waa soo dhoweeyey. Dadkii baa la yaabay siduu islaantan u qadarinayo, siduu ugu xiisay, siduu islaantan u ixtiraamayay ayay la yaabeen. Caaisha oo aad garanaysaan oo aan qisadeeda ka sheekeynayno, Allahu akbar, ayaa yaabtay. Waxay tiri: maxay tahay gabadhan islaantan uu rasuulku sidaan u qadarinayo? Markaasaa waxaa la yidhi: waa Khadiijo saaxiibteed. Khadiijo ayay wakhtigeedii saaxiibbo ahaayeen. Markii uu rasuulku soo laabtay, Khadiijo Caaisha waa ka masayrtay. Markuu soo ayay tiri: rasuulkii Ilaahayow, maxay ahayd islaantan? Markaasay wuxuu yidhi: waxa weeye waa Khadiijo, Khadiijo saaxiibteedu weeye. Ayaamihii Khadiijo ayaan sheekaysan jirnay. Aad bay u masayrtay Khadiija Caaisha. Markaasay waxay tiri: amaa zaalat tadkur hada alcajuus? Ya Khadiijo ayay sheegaysaa. Suulinin miyah inaad weli xasuusatid Khadiijo, inaad xasuusatid weli kama suulshid miya, Nabiyullaahi Maxamedo? Ayay tiri. Ya iyadoo dhimatay oo qabri gashay oo waa hore baaba'day, wa abdalaka Allahu khayran minha, oo Ilaahay kugu bedelay midaan la jecel yahay oo gabadha yarta ah oo bikrada ah oo wanaagsan, ayadaa is sheegaysa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wallah, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa abdalanii min hiya khayran minha, cid ka khayr badan Ilaahay iguma bedelin. Waxay ii dardaarantay markii la ii cayriyey oo dadku waa cayriyeen, waxay u rumaysay markii dadku i beeniyeen, waxay murugadii iyo walwalkii ila qaybsatay markii aan walwalsanaa. Markaas ayaysay Caaisha isgaratay, waxay dareentay rasuulkii inuu xanaaqay. Markaasay tiri: rasuulkii Ilaahay oo ii dembi dhaaf, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Allahu akbar. Nacam, nacam, jacaylka runta ah waa jacaylka diinta la isku guursado, waa jacaylka xalaasha ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Cabbaasow, Cabbaasow, ma arkin buu yidhi dadka isjecel siday ugu farxaan guurkooda ama nikaaxooda ama arooskooda. Allahu akbar. Rasuulka ayaa qiraya jacaylka, rasuulka ayaa qiraya jacaylka dadka isguursaday say isugu farxaan. Nacam, adinka ayaa markhaati ka ah, adinka ayaa markhaati ka ah arrintaas. Caawayto waxaan gelaynaa intaas haddaan kasii badiyo qisooyinka, muhiimaddii caawayto iyo ciwaankii oo ahaa axlaa qisa, qisada jacaylka adduunka, wonderful history of love fi lcaalam, ya adduunka soo martay. Aan rabno inaan ka sheekayna caawayto oo aada la yaabi doontaan. Qisadan ma aysan soo marin cidna. Layle iyo Qays, hebel iyo hebel iyo kuwa Hindiyada oo magacyada lagu sheego, kuwa isgubaha, kuwa bugaagta qora jacaylka iyo taariikhaha jacaylkan ma aysan dhedhaminin, jacaylkan ma aysan arkinin. Wallah, waa jacayl meelo badan taabanaya, waa jacayl meelo badan ka hadlaya, waa jacayl darsi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna barayo. Ilaahay ayaana baraya, rasuulkiisii ayaana baraya. Tarbiya, dhaqan wanaagsan, mucaamalo xasana. Dadkan badowgada ah oo kala cararaya oo aan isu soo dhowaanaynin oo aan isku hiloobayn, kaalaya barta jacaylka runta ah, waa jacaylka diinta. Kaalaya wax barta. Caawo darsi ayaa laydin furaya, darsi jacaylka runta ah. Nacam, wallah, haddii aad qisadan dhegaysato oo lagu dhaqmo oo si fiican loogu tadabburo, burburka qoysku waa yaraanayaa, burburka qoysku waa yaraanayaa, dhibtu waa yaraanaysaa, shiddadu waa yaraanaysaa. Nacam, yay dhex martay? Waxay dhex martay rasuulkeennii Maxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennii Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Caaisha, Caaisha Sadiiqa bintu Sadiiqa ayay dhex martay. Allahu akbar, Allahu akbar. Qur-aanka ayaa lagu rumaynayaa, qur-aanka ayaa lagu ayidayaa. 9 aayadood ilaa maalinta qiyaamaha xusaya, ilaa maalinta qiyaamaha. Waa gabadha laga sheekeeyey, waa gabadha qur-aanku uu baryeelay, waa gabadha axkaamta qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramayo oo qisadeeda marka laga sheekeeye la leeyahay khayr ayay idin ahay. Nacam, Caaisha, wamaa adraakum Caaisha, maxaad ka garanaysaan Caaisha? Waxay lahayd, Caaisha waxay lahayd dhaqan gooni u ah. Jacaylka ay jeclaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan baranaynaa. Rasuulku siduu u jeclaaday, siduu ula dhaqmay. Allahu akbar. Meelo badan ayay taabanaysaa, meel kasta ayay ka hadlaysaa, guriga ayay ka hadlaysaa, bannaanka ayay ka hadlaysaa, nolosha ayay ka hadlaysaa, meel kasta ayay taabanaysaa. Waa jacayl uu ka buuxo wanaag iyo xubbi iyo hulitow iyo dulqaad iyo sabir iyo dulqaad iyo khayr. Dhunkashada, isu dulqaadka, isu soo dhoweynta. Gabadhii sidaas ahayd, ayadoo 16 sano jirta, ayadoo gabarh dhalinyara ayaa shidda la soo gudboonaatay. Jacayl xaasid ma waayo, cid xaasidda ma waayo, xaasid ayaa helay, waa la qeeyey. Mushkila ayaa timid, waa mushkilo, mushkilo weyn weeye, oohin leh, qoyro leh, oo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad uu ka soo dejiyey. Nacam, waa middaas, waa qisadaas, qisada aan rabnay inaan barano. Nacam, waxaan rajaynayaa qof kastoo dhegaysta in noloshiisa wax badan ay iska bedeli doonto, noloshiisu inay wax badan ay iska bedeli doonto. Nacam, wax badan inay noloshiisa iska bedeli doonto insha Allah. Lamaano kasta oo isqaba oo guriga wada jooga, markay dhegaystaan waxyaabaha ay ka xishoodaan, waxyaabaha ay ka cararaan, waxyaabaha ay ka fogaadaan, inay tahay waxyaaba sunno ah. Ha ka xishoon xaaskaaga, raalliyadaada ha ka xishoon, gacalisadaada. Nacam, meelo badan ayay taabanaysaa. Waxayna baraysaa adaab, aadaab ayayna baraysaa qaabka loo xalliyo mushkulaadka, qaabka loola tacaamulo deriska, qaabka loola xiriiro ehelka iyo faamilka. Meelo badan ayay taabanaysaa. 1 saac iyo 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo ayaan wadnay muxaadarada, sina waan u daalanahay. Muxaadaradan ama qisadanna aad bay u cajiib badan tahay, ma awoodi karo inaan hadda ka baxo. Aad bay u culus tahay, aad ayay u culus tahay, aad ayay u dhib badan tahay. Marka insha Allahu tacaala qayb labaad ayaan ka dhigan doonaa, maadaama ay aada u culus tahay oo aad ay maaragtay u dhib badan tahay. Qayb labaad ayaan samaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ku dhex darsan doonaa saasoo kale waxyaabo kaloo kasii macaan, waxyaabo kaloo kasii macaan dardaaran ah. Talow gabdhaha miyaan soo hormariyaa dardaarankooda mise wiilasha ayaan usoo hormariyaa? Marka qisadaas aan maantayta akhriyey.
Markii aan aruuriyey axaadiistii ku saabsanayd, markii aan arrimahaas aan aruuriyey, waxaan intaas oo aayadood iyo intaas oo xadiis baan aruuriyey, waxaan ka soo saaray 55 qodob oo ka hadlaya dardaaran u ah gabdhaha. Allahu akbar. Markii asalku waa gabdhaha. Guriga hadduu hagaaga, bannaankuna waa hagaagaya. Gabadhu haddii jacayl ay ku beermo oo ay wanaagsanaato, wiilkuna waa hagaagsanaanaya. 55 qodob, 55 qodob. Kaalay ka baro jacaylkii Caaisha, kaalay ka baro jacaylkii rasuulka. 55 nuqda. Nacam, ha aadin kuwa wax sixira, ha aadin kuwa wax fala, ha aadin kuwa wax madiideeya. Waa kan madiido bannaan, madiidada bannaan weeye. Waa 55, 55. Kaalay ka bara Caaisha rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ha aadin wax lagu gaaloobayo, ha aadin wax naarta aad ku gelaysid, ha aadin meelo xunxun, ha aadin wax Ilaahay aan raalli ka ahayn. Tacaal u imow jacaylkii Ilaahay u raalliga ka ahaa. Jacaylka Ilaahay baa soo dejiyey, dadka qalbiyadoodana ku dejiya. Nacam, 55, 55 nuqda ayaan ka soo saaray, 55 qodob ayaan ka soo saaray. Nacam, kaalay ka baro. Meel kastuu taabanaya, meel kasta ayuu ka hadlayaa, dhinac kasta ayuu ka hadlayaa. Nacam, kaalaya ka keena ordaha ka tubta jacaylka, ordaha ka keena qodobadaas, ordaha ka soo saara kuwa masiixiyiinta iyo nasaarada iyo majuusta iyo diinlaawayaasha iyo qolada tiraahda jacayl baan dhignaa, hunuudda iyo la midka ah. 55, wallahi ka heli maysa. Wallahi qur-aankaana loo kugu sheegay, wallahi xaaj rasuulkeennii baana baray. Nacam, sayidina Caaisha radia Allahu canha, Caaisha radia Allahu canha, Allaha ka raali noqdo. Baarakum Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala 55taas qodob iyo qisada caawayto meesha ku qoran oo aad arkaysaan, qisada ayaan hormarin doonaa iyo dhowr qisoo kale oo caawayto aan ka gaari weynay. Jacaylka runta ah waa midka loo baahan yahay, maaha midka beenbeenta ah. Gacaliso, waan isgubayaa, waan isdilayaa, beenlow, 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 beenlow ayaa tahay. Nacam, baarakum Allahu fiikum. Khayr baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh. Aqulu qawli hada waastaqfiru Allaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuur raxiim. Wixii aan asiibay waa Ilaahay xaggiis, wixii aan khaldayna waa naftayda iyo shaytaan. Asalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.